Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dhagax dhigay mashruuca dib u dhiska tuulada ciyaaraha Stadium Muqdisho oo ay maalgelinayaan shirkado maxalli ah. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan gaara la qaatay qaar ka mid ah bulshada maqalkoodu xadidan yahay ee ku dhaqan caasimadda Hargeysa oo ay hogaaminayaan mas-uuliyiinta ururka dhagoolayaasha Somaliland ee loo soo gaabiyo SODA. Siihayaha ergeyga gaarka ee xogayaha guddiga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa booqasho ku tegey Kismaayo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayayna kala hadleen xaaladda guud ee dalka, bixitaanka ciidamada ATMIS iyo sidoo kale qodobo kale. Comoros ayaa ku dhawaaqday inay 12-ka Janaayo qaban doonto doorashada baarlamaanka dalkaasi oo ka kooban 33 kursi, inkastoo xisbiyada mucaaradka ay sheegeen inay qaadacayaan doorashadaasi. 7 qof ayaa lagu dilay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika, sida ay boolisku sheegeen maanta. Dilalka noocaana ayaa si isdaba joog ah uga dhacayay dalkaasi toddobaadyadii lasoo dhaafay. Heshiiska qaabdhismeedka iskaashiga dowladaha uu maro webiga Niilka ayaa si rasmi ah u dhaqan galay maanta oo Axada, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha Itoobiya, inkastoo Masar iyo Suudaan ay weli diidan yihiin. Dadka Lithuania ayaa maanta u dareeray goobaha codbixinta si ay u doortaan baarlamaanka cusub. Ra'yi aruurintii ugu dambeysay ayaa muujisay in xisbiga mucaaradka ee Social Democrats inuu ku guuleysan karo doorashada. In ka badan 42,175 qof ayaa ku dhintay dagaalka Gaza tan iyo markii uu bilowday, waxaana ku dhaawacmay 98,336 qof.